Faysal Calimas oo ah afhayeenka guud ee jaaliyadda gobolada SAC. Faysal ayaa waxa uu ka hadli doonaa xaaladda ka taagan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Faysal, kusoo dhawo TV-ga SBS.
Marka u horeysa waan salaamaya baahinada ka hadlalo gobolada Sool, Sanaag. Maanta waxaan warbaahinta rabaa inaan waxoogaa fikrad ka dhigto, inaan ka bixiyo arrimo kala jaadjaada oo meelo badan taabanaya. Marka hore, intaan waraysiga ay ka qaadin, waxaa soo gaadhay war sheegaya geeri ka dhacday magaalada Laascaanood xalay iyo nin oday oo ku geeriday gobolka Cayn oo la yidhaahdo Maxamed Cali Shaac Maxamed oo Jaamacdheg lagu naaysto reer Calafagaata. Ninka waxaan leeyahay Ilaahay naxariisto baan ka siiyo. Ninka dhalinyarada ayaa waxay ku dishay Sool xalay soo inaan la yidhaahdo Nabadoon Cilmi Duubto. Labadaa ninba ladoodii marka hore waan ka tacsiyadeynaya dhammaan reer SSC. Markaa maanta usoo galay warbaahinta shirar ka dhacay maalinta gobolada waqooyi ku qabtay beesha Garxajis, shirkaas oo ay qodobo badan oo cabashihii ay ka soo baxeen. Waxaan ka dhibanayaa anigu aragtida aan ka qabo shirkaas gacannimo kusoo dhammaaday. Anigu shirka afhayeen gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan u arkay shir cabasho oo loo camayo dowladda jeegaanta, iyagoo markaa markii hore dulmi laga galay oo intay heleen xisbigooda kale ee guulaystay ama xoog loo sheegto lagaga qaaday. Markii dambena waxaan arkay shirka ay qabsadeen shir ah baryootan oo ay baryootamayaan oo qodobadooda. Anigu waxaan maaragtay kolley soo dhaweeyey ama gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn soo dhaweeyey shirka kama soo bixin, waayo shirkaas wuxuu noqday meel uun ay dowladdii marka hore dulmiday ee sheegaanta ay haddana ku tuugsanayaan oo ay maaragtay ka cabanayaan. Isla markaa waxaa jira qodob ay ku taabteen oo taabanaya gobolada Sanaag Cayn oo laleeyahay awood qaybsi dastuur hala furo oo ay leedahay Khaatumo sidaa doonaysa oo iyana maaragta. Annagana markaa soo qaadka ay meeshaa lagu soo qaaday, waxay noo soo qaadeen cad naga dhacay. Waxaa maamul baanu ahay, Khaatumaa nala jiray, maamulkaasi wuxuu noo dhacay dhulka ku dhacayna cidimo soo qaadato. Hadduu kaa dhaco, dhulka kaaga dhaco, cidimo soo qaadate, saasaa la iskaga furaa. Marka wax naga dhacay bay soo qaada. Maamulkaasi maamul Dhulbaanta samaystay buu ahaa, yeeshe dhulka ayuu nagaga dhacay. Marka dhulka ka dhacay soo qaata waa lama qabto. Aad baan maaragtay arkaas baanu haddii apologize laga siiyo. Sababta maamulka waxa la yidhahdaa waa tiim. Tiimka isagii sida aad ugu dhamaysay shirkiina qodob aad cabashada aad kusoo qaadatay, dee waxaa maatay loo leeyahay wax jawaabo rag qurituurta ku sitaan wixii sheegaanta leeyihiin. Sheegaantiina waxa weeyaan dee isku hadaf iyagiyo sheegaantii maanta ragga cabanaysaa isku mid ah wax u doonaysaan. Marka annaga dhulka laga dhacay waxay raadiseen, idina cabashooyinkiinii muujiseen, idinkoo ku tala iskada xukmiga ka qaaday oo aydan dib u Soomaaliya ka soo baxa haddaad Garxajisteen. Intaa markaan intaa baxo, arrinkaa ka dhacay fikrada ka qabo meesha la yidhaahdo Calibaax, waxaan soo gudgelayaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Aan horeeyo gobolka Cayn la yidhaahdo. Gobolkaas Cayn wax maamul yidhaahdo oo Puntland ah ama Somaliland ah ama waxa dhinacu yahay, wax maamul gobolka Cayn la yidhaahdaa ka jiraan ma jiraan. Gobolka Cayn waxaan ku talin lahaa inuu sidan uu xaalad hadda uu ku sugan yahay uu wax ka bedelo oo ama Puntland toos u noqdo oo cashuuro qaato oo maamul samaysto oo muuqdo. Gobolkaasi waa gobol ka dambeeya gobolada kale hadda. Waxa weeye marka loo eego gobolada Somaliland iyo Puntland, waxa weeye iska dhaaf magaalada, tuulooyin maamul ka jira. Gobolkan intaa leega balka leegna waxa weeyaan wax maamul ah dhinac loo raro. Anigu ilaahay haddada waa fahmi lahay. Waxaan leeyahay gobolkaas kiisa, odayaashiisa, odayaashiisa, ciidankiisa waa inay wax ka beddelaan sida uu hadda ku jiro. Taa markaan ka baxo, waxaan beryahan maqal codkii ismadu iyo tobanka ka koobnaa. Isagu waxa weeyaan anigu ku dheeraanayo, laakiin dadkan baa mas-uul looga dhigay, loogu caanashibay, loo caleema saaray. Macnaa weeyaa sida ninka jirihii geela ugu heesa, xoolaha ugu heeso, ayaa la doonaya inay bini'aadanka caleema saartayna ay ku heesaan. Ayaa codkoodii waanahay ma maqallo, meelay jiraan garan. Waxaa maqlayay ishimo maalinteedu oo ay ku qabtay war-saxaafadeed qabtay, hadalkooda badan oo gaalkaana uu lagu saaray, oo qaarna hadalkooda waa la qaarna sida ninka soo dhaweyn gaadada ka hadlay gobolka Cayn ka tirsan saddexda ahaa Talamaan Boqor Cabdillah Qoraale hadalyahay waan ka qaatay, waan aad u soo dhaweynaya hadalkaas oo ahaa shir dhacay oo maanta ah soo sana ma jirayo inta Laascaanood laga xoreynayo. Garaadka hadalkiisa waan soo dhaweynaya. Hadalkan waxaan jeclahay noo waadixiya oo shakiga ka saaraan, waayo kala duwan oo dhaqanaya waa la googolay qaar sidan u abaanu waa inay noo saxaasimadana. Waxaan leenahay dee meel jirta lama hayee, dadkii laga dirayna waa idinkanaya, codkeena in la maqla aanu jecel lahay. Inkan halkaana kaga baxo, waxaan kale u gudagelayaa gobolka Sool. Hadda waxaa ku sugan nimankii khiyaamo la odhan jiray oo madaxweynahoodii leh, oo nin waa ra'iisul baarlamaankoodii leh, madaxweyne ku-xigeen. Waxaan halkaa u sheegayaa in halkaasi ay ka jirto propagando kale oo la doonayo Dhulbahante dhexdiisa haddana dhibaato laga abuuro. Lacagyo qurbajoog soo ururiyeen iyo waxoogaa ay soo bixisay meesha la keenay. Ninka in calannabi isagu wakiil yahay sanaha qurbajoog lacagay soo urursay buu meesha la yimi. La doonaya in propaganda iyo dhulbaadinaysa dhibaato looga abuuro. Waxaan u sheegayaa in laga digtoonaado arrintaa, aan dhagta loo siin, waayo wixii way naga xumaadeen. Maamulkaasina waxaa lagu tiriyaa maamul Somaliland u galay. Waxay ka hadlaan waxyaaba la yidhaahdo awood qaybsi. Waa awood qaybsi wax la yidhaha sida shisheeye. Waxaa la sheegay wax awood qaybsi la ma jirto. Reer isagiiba isku dhan gaxisa wadarkiisa halka la marayo. Waxa weeyaan dee nin isagiiba kii xiga malayn annaga wax ku ogolaanayo u malayn maayo. Waana waxaa dadka doonaya in lagu kala furo. Wax la yidhahda awood qaybsigeeda ma jirayo. Waxaa kaloo intaa kaga baxay niman ka soo jeeda dhacay oo midna la yidhi waxa weeye madaxda magaalada, midna la yidhi waa maayarka magaalada Hoodle oo tuulooyin Habar Jeclo degto marmarayay. Waxaan ku sheegayaa anu dhinaca fiican umalay ninka maayarka ah, laakiin ninka la yidhaahdo Mustafa Xaaji Cabdi oo nin waalid ugu beegan ah, sidii lagu soo koriyeyna aan ogayn, Ilaahay ha u naxariista, baa soo koriyey. Nin dabcaasi geli karo markii aan arkay isagoo la soo magacaabo ku hoose, dee waa la yaabo. Waxaan idhi markii lagu soo koriyey xaasha ee xoogii aabihii lagu soo koriyey, dee xaashi keeno laga fiican xaaraan inuu keeno laga fiican. Inanka waxaan leeyahay waa uga digayaa arrinkaa isaga waayo dabeecadaha ayna xaaraasu ama nimanka Dhulbahante ee maalin watada ka hadlayay warbaahinada ee inanka hore Indho Indho Dhakoor iyo kuwii hore iyo kuwa dambaba waxaweyaan waa niman bood iyo baxday dhintay isla kale ay la kallimeen maamulka Somaliland ka dadka Dhulbahantaha ee Somalilandka u tago ma aha dad wax ka faa'iida Somaliland, waayo waxaa loogu talagalay inaanay waxba ka faa'iido. Waxaa la baraa bahasha balooda la yidhaahdo iyo drugska la baraa, drugskaasaa la siiyaa, maandooriyaa la sameeyaa, brainwash baa lagu sameeyaa. Marka dadkani dad caadi ma ahna. Isaagna wuxuu ugu talagalay inay maskaxdoodu shaqaynin, maandooriya ku shaqeeya, khamri ku shaqeeya, xashiisho ku shaqeeya, kiniin la siiyo loogu talagalay, waxba kama dhaqdaan dadka caayaa la yidhaahdaa. Marka inankaa xalaal ee Mustafa Xaaji Cabdi Muse waa uga digayaa, dee nin saaxiibu salaamkooda wareerka ha u keenin xaashi aabba dhaqay awow, ha u keenin xaaraane ka daanaya. Mustafa Xaaji Cabdi Muuse Nuur baan aad ula hadlay oo dee indhahaysa aniga si gaara laga khusanayo. Dhulbaana waxaan u sheegayaa nimanka Dhulbahante ee idinka jooga Somaliland.
Waa niman iskuul daroogada lagu daro, mushaharada maalintay qaataan gabdha loo diraayo, la yidhaahdo inta loo soo labso gabdhahaada quruxudo karakata, gabdha badaa loo diraa, rag badaa lagu wargarkaa guraa. Ha laga joonaado Dhulbahantaha jooga, waa Dhulbahante aan fayda Dhulbahante lahayn. Waxaa kaa xubiya Mustafa Xaaji Cabdi baa tagtay hadda Habar Jecla leedahay. Tuulada jooga wuxuu yidhi gobolka Buuhoodle caadada Soomaalida meel gobol laga dhigo ee lama yidhaahdo magacii looma daro, waxa la gobolka Togdheer waa magaalada Burco, gobolka Sanaag waa magaalada Ceerigaabo, gobolka Sool waa Laascaanood, gobolka Nugaal waxa weeye Garowe. Puntlandna gobol bay ka dhigtay, Cayn bay u bixisay, magaaladana Buuhoodle la yidhaahdaa. Reer Isaaq ama sheegaantuna waxay yidhahdeen gobolka Buuhoodle, macnaha waxay diidayaan gobolka Cayn bay diidayaan inay magaca soo mariyaan. Odaygii reer miyiga iyo ka madaxweynahoodu way isku fikrad kuleeyahay Mustafa Cabdi Musow iyo ninka maanka kale la socda. Waxa weeye reer Soomaaliya ragga la socda dee gobolkii Buuhoodle waa gobol waa uma oran kari waayeen gobolka Cayn waa soo dhiganahay. Odayga reer miyigana saasuu qabaa. Marka weeyaan shaxdaydu makaan meelaha cidda ay sidaad u gelisaan. Waxay hadalkayga kusoo gabagabaynayaa gobolka Sool iyo gobolka Puntland iyo Somaliland baryahan waxaa dhex yaala ciidamo Tukaraq ku sugan muddo 5 biloodana hadda halkaa ku sugnaa. Maalin walba waxbaa soo socday Puntland leedahay, ilaa iyo haddana ma hayno. Somalilandna waxaa leedahay waxay sheegayaan waxba kama jiraan, waa ammaan. Jaamacadda baan ka dhisaynaa bay leeyihiin marka meesha Tukaraq, jaamacadda Tukaraq bay hadda ka dhisayaan sida Somaliland hadda sheegtay. Dhufaysyo cusub iyo cusubna kuwa iyo meelo lamid ay hadda Somaliland dhisaysaa. Marka waxaa odhan lahaa, haddii dagaalka aad ka baqateen oo ay ku dhici karin Puntland, meesha ha loogu yeero, isimadeeda ha loo yeero, ganacsatadooda iyo culimadooda ha loo yeero, bal dadka afti ha laga qaado, afti ha laga qaado, afti ha laga qaado. Marka dee hadday raacaan nahay Puntland ha raaceen, hadday Somaliland ha raaceen, haddii sidoodii laba sanduuq marna sida ku socon jiray xagga Garowe marna Hargeysana, xagga qolada intay raacdeen sanduuqa gurta ha loo kala qaybiyo. Wax kaloo ku hadla garan mooye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay niman yahow, dhulkaan beesha caalamka halkana lahaa, beesha caalamka hal Allah dadka aftiha laga qaado, oo haddii laba intaa la baaqdo ama ay awood weyday inay meesha dib soo celiso. Waxba dadkan yaan meesha lagu hayn, mudday hadda qaateen waa muddo dheer, 5 bilood weeye. Waxa weeyaan waxaan maqli jiray wax ka qorya badan. Waxa weeye Puntland hadda waxaan u arkaa mahmahdii laga jiray fule wax ka qorya badan. Qoladan hadda ku sugan khaatumadii hore ee khiyaamada ayda ku suganna baa wuxuu yidhi haddaad taliso oo la diido in la jabo ma jeclid. Waxa weeyaan waxay meesha u joogaan ilaan xoray dhicin, isku dil dadka daban haystaan, awood kala hayaan u dirsadeen oo jooga baradaha kale ah. Hawa noocaasa lagu kala maqan yahay. Waxaan halkay ku gabagabinayaa oo aan leeyahay warba gobolka Cayn la yidhaahdo waa in wax muuqda ka soo baxaan, isimadiina waa inaan codkoodii maqalaa. Isimadii maalinteeda ka hadlayna shaki ha naga saare, shakiga ha naga saare, hadalkooda shaki badan ayuu keenay. Waa intaasaa adigu maanta aan usoo galay Xaseelo wanaag warbaahinta maanta.
Kaasina waxa uu ahaa Faysal Cali Mas oo ah afhayeenka guud ee jaaliyadaha gobolada SAC oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee SBS xaruntiisa Buuhoodle. Faysal, aad baan kaga mahadcelin lahaa afhayeen waraysigaaga.